Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan ku leenahay maalin badan nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Lafta Gareen oo seefta gasha kala baxay, kadibna xilka ka qaadaya 10 xildhibaan oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed, xasanada kala laaban doono iyadoo baarlamaanka la horgeyn doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan oo loo bedelay dhanka hadda Shabeellaha Hoose. Maanta ciidamada howlgal aada u ballaaran ka sameeyay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Marko, tuulooyinka yararka ku dhumtaan Al-Shabaabka ayaa baaritaan iyo howlgal culus laga sameeyey. Haddaan ku hormarno Lafta Gareen, xaaladiisii beryahan waa takacsaneed in magaalada Muqdisho ayaana loogu yeeray kulanka ay ku ballansan yihiin madasha wadatashiga qaran maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin waxaa laleeyahay kulamo culus ayuu Xasan Maxamuud ka wadaa magaalada Muqdisho, taas ay la yeelanaya mucaaradka Koonfur Galbeed kasoo horjeedo, iyagoo isku dayaya inay madaxweynaha ku cadaadiyaan in Lafta Gareen lagu xiro magaalada Isheeg Muqdisho marka uu soo gaaro, si macnaha halkaas hadda kahor sida asaga uu ku tegay ay ahayd in Mukhtaar Robow lasoo xiray, Lafta Gareenna ciidamada Itoobiya ay halkaas xoog ku geeyeen, saasna doorashadii uu ku galay, xildhibaanadana ayagoo qore lala dul taagan yahay isheeg ay codeeyeen markaas Lafta Gareen ay doorteen. Hadda waxay leeyihiin waa isla sidii wareegtadii ayaa soo wareegtay. Lafta Gareen markii kulanka wadatashiga qaran loogu yeero waa in markaasi magaalada Muqdisho u yimaado, lagu xanibo si uusan dib ugu laaban Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna doorasho laga qorto. Marka culeys ayaa halkaas ka jiro Lafta Gareen. Marka asagu waxaa laleeyahay go-aan ayuuba gaaray. Beri wuxuu rabaa, haddii beri aysan wax isbedelin, wuxuu rabaa in 10 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed xasanada lagala laabto, maadaama ay la safteen mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaas oo isku sheegay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Marka waxaa laleeyahay ninka la yiraahdo Xasan Maxamuud iyo Lafta Gareenna markii magaalada Muqdisho u tago Lafta Gareen inay kulan yeelan doonaan kana hadli doonaan arrimaha Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay diidan tahay muddo kororsiga, inkastoo dadka qaarna ay leeyihiin ayaduba inay waqti kororsay ay rabtaa, laakiin wuxuu diidan yahay haddii Lafta Gareen oo halkii sano hirgalo, Axmedoobe iyo rag kale iyo Qorqoorna wuu hirgalayaa. Marka dowladda taas ayay ka carareysaa, waxayna isku dayeysaa inay cadaadis ku saarto in Lafta Gareen waqtigiisa dhammaaday in doorashana la galo. Waxaa kaloo beri in laga yaabaa in markii kulanka Koonfur Galbeed ay kulmaan in la doorto guddoomiye, maadaama guddoomiyihii uu noqday xildhibaan federaal ah, taas oo u gudbay magaalada Muqdisho. Haddana guddoomiye kale beri loo baahan yahay, midkii ku-xigeenka ayaa kusii meel gaar usii shaqeyn doono. Waxaana laga yaabaa in guddoomiye la doorto, 10 xildhibaanna xasanada laga qaado beri, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa laleeyahay maamulka ugu horreeya oo waqtigii ka dhamaaday, haddana waqtigiisii soo dhamaaday weli xilka hayo oo siyaasad jahwareerna ku dhex jiro. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay aada uga cadaadaysaa dowladda Itoobiya inaysan garab siinin ninkii la yiraahdo Lafta Gareen oo ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya, maadaama sheeg hadda ka hor ay faragelin ku sameysay Lafta Gareen markii la geenayo meeshana ay xoog ku geysay, gacan weyn ka geysatay inay ka caawiso dowladdii Nabad iyo Nolol in Lafta Gareen halkaasi uu tago. Hadda Lafta Gareen saxmad aada u fara badan ayaa kusoo wajahan, oo taasoo nimanka mucaaradka aada iskugu dayaan in Lafta Gareen waqti uusan kororsanin, xaaladana lagu adkeeyo, ugu dambeyna lagu qasbay inuu iskaga wareego kursiga si uusan waqtigiisa usii dheeraanin. Marka waxaa laleeyahay asaga naftigiisa waxaa looga yeeray Turkiga, oo waxaa laga yaabaa inuu Turkiga u duulo markuu shirka magaalada Muqdisho kasoo laabto, inuu Turkiga u duulo oo wada tashiyo loogu yeeray. Waxaana u yeereen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ninkii la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo labadaba iyaga Turkiga ku sugan, waxayna kala tashanayaan saaxiibkoodii in culeys weyn uu saaran yahay. Waxaana laga yaabaa inay dhaqaalo fara badan gacanta u geliyaan si Koonfur Galbeed isheeg marka uu ku laabto xildhibaanada iyo barnaamijyada u kala laaluusho, wax badanna u qabsoomaan. Marka haddii warkaasi uu run noqdo sida la sheegayo inuu u duulo waa laga yaabaa meeshaas, maadaama Muqdisho hadda ku wajahan yahay. Beri oo Isniin ama Talaadada midkood uu tegi doono magaalada Muqdisho, markuu kasoo dhamaado ayaa laga yaabaa le inuu Turkiga aado, halkaas oo kulan kula qaadan doono raggiisii hore ee Nabadii Nolol, waxayna siin doonaan kaartooyin cusub oo uu ku badbaadin karo xilkiisa halka sano ah, si markaasi uu si caadi uga dhameysto. Marka Lafta Gareen wuxuu ka andacoonayaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed hal sano waqtigoodii uu ka dhiman yahay. Marka dowladda Koonfur Galbeedna inaysan awoodin in laba doorasho ee laba waqti kala duwan, midna madaxweynaha la qabto, midna la qabto nimanka la yiraahdo xildhibaanada, taas suuragal ma aha. Wuxuu leeyahay hal mar aan ka wada dhigno, halka marka sano loogu daray baarlamaanka ay haystaan iyo kan oo dowladda loogu daray inay isku mar noqdaan, markaas kadibna doorasho si caadi loo aado, si aan laba jeer doorasho loo kala gelin. Marka waa arki doonaa Lafta Gareen raggaas xasanada uu ka qaadi doono ee 10-ka ahna. Caawa qaarkood Facebook ay soo dhigayaan inay wadnaha farta ku hayaan, xalkuna uu ku adag yahay, laakiin waa arki doonaa haddii 10-kaas xildhibaan xilka laga qaado insha Allah. Wararkeena dambena inaan ku faahfaahina ayaan rajeyneynaa. Waxaan kaloo hadda u gudbi doonaa dagaalkii wuxuu ka socday Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan.
Waatii maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgal culus halkaas ka waday, guulo isdaba joogan ay ka gaarayso ururka Al-Shabaab ay ku baxsanaysay. Shalay ugu dambeysay deegaan lagu magacaabay Cadcaddi ayay la wareegtay oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, taasoo laleeyahay Shabaabka ayagana waa laga saaray oo dhankaas iyo waxay u carareen Galguduud. Marka dagaalka halkaas hadda waa laga soo weli waa socdaa dagaalkaas, laakiin waxaa loo soo wareegay hadda Shabeellaha Hoose howlgal cusub ka bilowday, maadaama Shabaabka isku gurmadkooda uu adag yahay, qaab isku gurmadaan ay culeys ku noqotay. Shabeellaha Hoose ayaa waxaa laga sifeynaya tuulooyin aada u fara badan oo ay ku sugnaayeen Shabaabka, ay ku dhuumaaleysan jireen ama control ka sameysan jireen. Magaalada Muqdisho iyo inta udhexeysa Marko ayaa howlgal aada u culus laga sameeyey, taasoo deegaano dhowr ah laga saaray ururka Al-Shabaab, laguna baacsaday rag fara badan. Xataa meelo waxaa jira ee maxkamada ah ay ugu yeeri jireen dadka deegaanada Shabeellaha Hoose degan iyo Muqdisho, waxay dhihi jireen imaada halkaas, halkaas ayaynu ku canshuuri jireen. Meesha xataa canshuurta maxkamadooda xunta waa la burburiyey, waxaana laga saaray Shabaabka inta badan deegaanadii ee hadda ay Shabeellaha Hoose kaga sugnaayeen dhankan u dhexeyso Muqdisho iyo meesha la yiraahdo Marka. Marka Shabaabku waxay kusii wajahayeen leeyahay dhankaas Jubbooyinka oo howdka ah, maadaama halkan xaaladdu ay ku adkaatay. Dagaalada waxaa leeyahay mar hore ayay ka socon lahaayeen meeshaan, laakiin waxay ugu socon waayeen waa nimanka la yiraahdo ATMIS oo aan diyaar u ahayn in Shabaabka lala dagaalamo, muddo fara badanna waqtigooda ku bixinaya in Shabaabka iska sii joogaan si ayaguna qandaraaskooda lacagtii dhaqaalaha u qaataan. Dowladda federaalk Soomaaliyana arrintaas kuma baraarugsano, dowladihii ka horreeyna kuma baraarugsanayn, haddana weli lacagtii waa lagu dul qaataa. Askariga Soomaaliyeed ee dagaalamayo 200 ama 300 oo doolar oo qaataa, nimanka aan dagaalamaynin ATMIS u shaqeeyana waxay qaataan 1200 oo doolar oo kaash ah. Marka adduunku lacag ayuu kala cunayaa, khiyaano waa lasla daba taagan yahay, dhibaato fara badan ayaana lagu dareemaya ciidamada ATMIS. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda inay ku filayeen Shabaabka la dagaalankooda markay arkeen nimanka ATMIS wadnaha ayay farta ku qabteen. Inkastoo laleeyahay 2023-ka waxaa bixi rabtay 2000 oo ka tirsan ciidamada ATMIS, haddana Qaramada Midoobey ayaa waxay dib u dhigtay 6 bilood oo waxay noqon doontaa 2023-ka bishii lixaad ee Juun inay markaasi ay bixi doonaan 2000 oo askari. Marka qadaraaska meesha lagu cunayo ma dhammaanayo, waxaana isheeg dhammaantood lacag beenbeena ku cunaan isheeg Qaramada Midoobey iyo wadamo kale oo Mareykanka ayay ku cunaan. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Xasan Maxamed u qorsheysan tahay 2023-ka markii la gaaro Shabaabna lagu xoreeyo dhammaan Soomaaliya, in uu dhihi doono Shabaab waan dhamaaday, qadaraaskiinana waa dhamaaday, waxaa isaga bixi kartaan in Soomaaliya muddo kooban gudaheeda, sida laga rajeynayo wararkuna ay sheegayaan. Waxaa laga yaabaa in ciidamadaas iska sii joogaan oo Qaramada Midoobey mar walba ay muddo u kordhiso, dhaqaalahaas ay ku cunaan gaaladaasna ay wax kale u arkaan oo ay rabaan in Soomaaliya lagu curyaamiyo horumarkeedana sheeg la diidan yahay. Ciidamada Soomaaliyeed ee marka howlgal ka sameeya dhankan iyo marka waxay sheegeen in meelo kale ay aadi doonaan, in Al-Shabaab meel kasta ku arkaan ay baacsan doonaan, qofkii Shabaab arkana in lasoo sheego ay qasab tahay. Waxaa kaloo maanta dhankaas iyo Shabeellaha Dhexe ka hadlay guddoomiyaha Axmed Meeri Makaraan, ninka lagu magacaabay guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe ah. Wuxuu yidhi ninkii Shabaab ah oo Shabaab ahaan loo soo qabto, ninkii xildhibaan ama askari ama ka daba taga, wuxuu dhahay, ama wasiir ah soo raadiyo nin shabaabnimo loo soo qabtay, asagana waa lagu dari doonaa. Marar badan waxaa dhacdo in dad shabaabnimo lagu eedeeyey oo lasoo xiray in macnaha ayagana dad xildhibaano ama dad qaraabo ah ama dad ehel ah intay imaadaan ay soo furdaamiyaan. Taas wuxuu yidhi ma dhici doonto, hore ayayna muddo fara badan u sameyseen, laakiin hadda waqtigii laidinka heli lahay lama joogo. Waxaana la sameyn doonaa qofkii daba taagan waxuu raba ha ahaado, xasanadoo raba ha ahaado, in waxaa la sameyn doonaa in asagana lagu daro oo xabsiga la dhigo, maxkamadda marka la taagayana la soo taago, maadaama uu Shabaab ku tiimbareysan yahay. Taas ayuu ku baaqay Axmed Meeri Makraan. Dad fara badan ayaana wadnaha farta ku hayo oo laga yaabo in ay sheegeen arrintaas ay hirgasho, cabsi fara badanna soo food saartay inaysan ku degdegin nimanka Shabaabka ee lasoo xiro. Shabaabku ayagaa kala firxad ah, ayagaa kala yaacayo, qaarkood Muqdisho u carareen, qaarkood gobolada Soomaaliya u carareen, ayagaa nafsadoodii xanuun haysaa. Marka dad fara badan waxay leeyihin marka in Shabaab maadaama gabgaba ay yihiin way soo dhiibi doonaan, intay iska soo dhiibayaanna qof ku biiri karta ama qof la xiriiri kartana midna ma jirto. Kii shabaabnimo loo soo qabtana xabsiga iyo maxkamadda ayaa toos loo waxeynaya. Ninkii isoo dhiibo oo dhaho arrimahaas waa ka waantoobay, dowladda federaalka isku dhiibay, dhibkii aan soo geysta ummadda Soomaaliyeedna ha iga xafiso, kaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aan gaari doonto. Laakiin nin wuxuu dhahay howlgal ama dagaal ama wax lagu soo qabtay, haddii qof ka socda la arko dha ninkaas isku ehelana isku ehelaatiin xabsiga liinta ku wada cabaysiin u dhahay. Marka kheyray, intaas ayaa wararkii ugu dambeeyey oo aan kusoo qaadanay Laftagareen xaaladiisa iyo xildhibaanadaas xilka laga qaadi doono iyo Shabaabka howlgallada lagu dhameynayay. Intaas ayaan sheeg kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena subscribe, like, share inaan la wadaagtaan. Tani kulanteen dambe xiise waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.